Hay-addan NISA taariikhdeeda waxay la baabi'iyey 1990-kii bishii Agost. Warqaddii odayaasha manifesto u qoreen Maxamed Siyaad Barre oo ay kula gorgortamayeen Talyaaniga iyo Masaaridoo dhexdhexaadinaya xilligaas, inkastoo heshiiska gadaal ka burburay, ayaa waxaa udub dhexaad u ahaa qodobadii odayaasha u direen Maxamed Siyaad inuu xiro oo uu baabi'iyo hay-adda NSS, inuu baabi'iyo Maxkamadda Badbaadada, oo ay ku tilmaameen haddaa warqadooda aqrisid hay-ado loo samaystay caburis oo nin leeyahay, Soomaali ay lahayn. Wax isaga uu rabo ninkuu rabaa lagu dilaa, maxkamaddu ay dishaa, go'aanka waxaa lagu soo gaaraa gurigiisa, subaxina waa la fuliyaa oo jaajaj waxaa fadhiya aan intooda badan sharci garanayn. Wixii madaxweynuhu usoo yeeriyey fuliyaan, waa dilaan qofka la keena ama xabsi daa'im. Niisana de waxay dadkii qof gurigiisii xaaskiisa la jiifo, madax ahaan jiray ama taliska ka hor yimid, inta loo galo asoo qaawan lasoo qabanayo habeen madow saq dhexe ayay ahayd. Odayaashu waa ogaayeen waxaan ma jirin. Waxaa jiri jiray sharci la yidhahda habeas corpus oo ah qofka Soomaaliga ah 60 ilaa 69 markaan dimuqraadiyadda ahayd ay sameeyeen odayaashii dhisay qaranka Soomaaliyeed, qofka inaan cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbi karin. Haddii aniga eed la ii haysto, maxkamad ayaa warqad ii soo qoraysa oo la igaga yeerayaa, laakiin inta ciidan ii yimaado ima jujuubi karo, ima jiidi karo, ima handadi karo. Warqadaasaa ii imaanaysa, maxkamaddaan tegaya wixii dembi haysta, haddaan qaranka dembi ka galay iyo haddii qof dembi ku haysto iyo haddaad dembiile tahay, halkaasaa tegaysa. Laakiin habeen madoowe laysku soo boodo, halkaanina ku caddaa warqadan waxaa ku qoran qofkaas in meesha la doono laga soo qabsan karo. Wax maxkamadoo loo baahan yahay iyo warqad in loo diro male. Haddii lagu eedeeyo kacandiid ama qarandiid ama inuu dowladda ka soo horjeedo, meesha lagu arkaa laga jiidanayaa, NISA qabsanayso. Marka hay-addii waa baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre, markaas wuu ilka beelay 90-kii, dhulkuu yaalay, bangiyada lacag ma oolin. Warqadda manifestay ku qoran tahay, bangiyada lacagaa laga waayay, waddankii waa musalifay dhaqaale ahaan. Hay-adihii dee caawinaya asaga, Talyaaniga iyo Maraykanka iyo kuwa hubka siinaya iyo lacagtana waa joojiyeen. Dowladnimadii Xamar ee timid, joornaalkan London ka soo baxo The Economist wuxuu Maxamed Siyaad 90 ku tilmaamay the mayor of Muqdisho, waa duqi magaalada Muqdisho. Ilan Hargeysa kuma haysato, Beledweyne kuma haysto, Jowhar dee Ciyidaaba jooga 90-gii oo ka talinayo, Cijaas wuxuu ka talinaya Baydhabo. Wadankii fragmented waa kala galay. SNMta waxay gashay waqooyi oo dhan, ayadaaba haysataba inteeda badan, magaalooyinkay waxoogaa ka joogaan Burco iyo Hargeysa ciidankii taliska. Markii la baabi'iyey, marka goormee dib loo soo celiyey? Marka niisadan hadda aan maqlayno hal lagu daray, ay lagu daray iyo estan la bixiyey, NISA loo bixiyey, waxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu yimi Carta dowladda lagu dhisay ma uusan samayn. Waxaa waktigiisa oo dhan ka qaatay suu ku abuuri lahaa bangi iyo baarlamaan iyo military iyo booliis iyo waqti ku dhumiyey. NISA waqti uma helin. NISA waxaa dib u soo celiyo sameeyey Itoobiyaanka markay Xamar soo galeen. NISAdan laba institution ayaa caawiyey inay dhisanto, ah CIA da Maraykanka iyo NIS oo ah tan Etoobiya joogta. Labadaasaa tababarkana Maraykanka dhiibay, NISna qalabkii iyo wixii ayaa loo hagaajiyey. Waata nin la yidhaahdo Darwiish oo Cabdullahi Yusuf u dhiibtay, waata qofka laga soo xiraya suuqa Bakaaro lagu eedeynayay 2007 ay bilaabatay in lagu eedeeyo, waa maxkamadihii ahaa iyo Shabaab uu ahaa oo dadka kala ganacsanayay. $25,000 lagu deyn jiray qofka Xamar. Waxaa qoreen Human Rights Watch iyo Amnesty iyo waataan aqrin jirna anoo arday oo Belgium jooga. Marka niisadii ha soo socoto, Darwiishka waa ka baxa meesha, nin la yidhahdo Maxamed Sheekh Xasan ayaa loo dhiibtay oo Shariifka markuu yimi uu u dhiibay, uu u magacaabay. Marka dee waatay dad badan isbedbedeleen. Marka dambe Bashiir Goobe iyo wixii waa iska soo socdeen, waa soo socdeen. Xasan Sheekhaa yimi, lama bedelin. Aniga 2014 warqadan halkaan uga qoray Xasan Sheekh London. Waxaan isku lifaaqay warqaddii odayaasha manifesto qoreen, tii Maxamed Siyaad Barre uu ku joojiyey iyo tii dadka ay ku ciqaabaysay iyo tan wixii o dhan isugu lifaaqay. Koobiyaan u diray Xasan Sheekh anoo kula talinayo inuu hay-addan say ahaan jirta 60-ka ku celiyo, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si loogu daneeyo. Fiiri, hay-ad maanta anigoo madaxweyne ah ii shaqaynayso oo dadka ii dilayso, beri markaan madaxweynaha ka taga anay ii dilaysaa. Waxay baabi'inaysaa caa'ilada igu hoos nooleed, ummaddii ay baabi'inaysaa, qaraabo Soomaaliya o dhan ay baabi'inaysaa, shacbiga mas-uuliyaddiisa aniga aan qaaday madaxweynaha waa ay igu dul baabi'inaysaa. Marka warqadaan u qoran leeyahay, waxaan ku celisay ahaan jireen oo say ahaan jireen. Meeshaan qoray waxaan u dhiibay nin ahaa madaxda u sarreysa CID da oo jeneraal oo waa joogaa London, haddana weli waa shaqeeya. Aan ugu dhiibay oon iri tus ugee, ha lagu celiyo say ahayd booliiskii ahayd, qayb ka mid a booliiskii ahayd oo waxaa la odhan jiray special branch.
Madaxdeedii waagaasna waxaa ka nool oo maantaba Xamar joogo ooba la kaashan karay, meeshan ani aan ku qoray la isticmaali karay oo noo tababari karay special branch xuuraan cusub, Janaan Jaamac Maxamed Qaalib. Maanta jaamacadaha Xamar oo macalinka yahayba, nin bugaag qoray oona aad wax u bartana marka dambe wuu noqday. Marka asna wax qoray oo ilaa laba buug soo saaray, saddex buug, marka oo Soomaali kaga hadlayo iyo asaga laftirkiisa doorkii uu ku lahaa booliiska, taliyaheeda ahaan jiray, special branch uu ahaan jiray, wasiir uu ahaan jiray, wax badan uu noqday. Marka dambe dagaaladii kadibna dowladihii dhashay wasiir iyo madaxu ka noqday. Marka lama kaashan, lama yeelin. Farmaajo yimid hadda. Farmaajo waa ninka uu isticmaalay sidii Maxamed Siyaad u isticmaali jiray, ninka uu isticmaalo waay. Kow, maxaa laga bilaabay? Waa ta lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkii oo la laynayo oo kubahoodii lagu aasay, mass graves oo meesha ka dhacay, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarada ama dad taariikhda Soomaaliya la socda dib usoo xasuusiyey wixii ka dhacay 19-kii July 1989, Jazeera genocide. Taliska Maxamed Siyaad Barre intuu habeen galay Casa Balaare, 47 mutacalim oo mid walba uu ka shaqeeyay USAID ama safaarad Maraykan ama hay-adaha mashaariicda waddanka ka fulinayo oo horumarka u yimid ama u shaqeeya jaamacadaha la foolay iyo oo reer lagu bartilmaameedsaday, waxay ahaayeen Isaaq ayagoo dhan. Ta la soo wada qaaday Jaziira inta la geeyey la xasuuqo, baroon lagu furay oo ay ku dhinteen, hal nin uu ka badbaaday. Human Rightna waa qoreen, Amnesty International waa record gareeyeen, ninka ka soo badbaaday waa la waraystay, guddigaa loo saaray baaritaan. Marka masiibo yaab leh oo dhacday ahayd oo qaranka Soomaaliya sii dedejisay inuu burburo. Taasay la mid ahayd, dadku waa ka tira yaraadaan, laakiin waxba kama duwanayn. Dhacdada iyo falka dhacay waa isku xirnaayeen. Marka hadda caawinteedii markii dambe oo inta Xasan Sheekh jooga ayaa waxaa gacan ka geystay oo gacmaha la galay Ingiriiskan, dowladdan Ingiriiska oo dana badan ayaduna Soomaaliya ka lahayd, danaheeduna uu yahay dowladahan Soomaaliya ku loolamaya kala dana duwane. Maraykanka oo kale hadda Shabaabkii iyo wax resource waddankan kama rabo, laakiin wuxuu ka rabaa Shabaabkan uu arkaa inay khatar ku yihiin danaha Kenya iyo East Africa uu ka leeyahay. Marka Ingiriiskan oo rabay resourcegan saliidan ayagii iyo Norway ayaa niisadii waxay damceen inay security ka dhigaan, waana danuubta dowladda Ingiriisku ka gashay meelo badan oo Afrika ka mid ah. Soomaaliya keliya maaha, waxay ka galeen Soomaali Galbeed, Ethiopia, waayo nimanka la yidhahdo Liyu Police oo ay samaysteen TPLF ayagaa gacan ka geystay. Aniguna ku cambaareeyey, Twitterkan ku qoray, waana qoray, waana cambaareeyey Ingiriiska. Waxaana iri mas-uuliyaddaas qeybay ka qaadan doonaan Ingiriiska maalinta laysku soo noqdo oo la damco in la maxkamadeeyo Liyu Police kuwa haystay iyo kuwaa NISA haystay. Ingiriiskuna soo fariisanaya ilaa isagaa resourcega geliyey oo lacagta dhiibay lagu dhisay. Marka Adam Smith iyo wax soo isticmaalay oo hay-ado kale usii maray, waa tuu dhaqaalaheeda dhiibaya muddo dheer uu gacanta ku hayay. Xilliga Bashiir Goobe ayayna aad gacanta ula galeen. Researchkayga markaan research gareyn waraystay dadka hay-adaheeda xukuma on waraystay, waxay ii sheegeen xilliga Ingiriisku lacagaha boorsada ugu soo qaadayay uu hay-adda siinayay inay xilligii Bashiir Goobe uu hayay ay ahayd oo 2014, 2013 meelahaasay ahayd. Marka hadda waxaa la wareega marka Ingiriisku markaan cambaareyn badan ka samaynay oon qoraallo badan qornay oo human rightka la xiriirnay, oo aniga laftirkayga markaan Xamar ka soo baxay waxaan tegay Nairobi, Westland, waxaan raadiyey Human Right Watch iyo Amnesty, labadaba u sheegay waxa socdo. Researchkaygana waa tus. Waxaan iri xabsiyada dadka lagu jirdilaa. Waxaan soo arkay oo Soomaalina ogeyn dad xabsiyada lagu dhex karbaashayo, waxyaabo badan oona sheegi karin oo dad Soomaali iga aaminin, iga yeelin, anigana researchkayga aan ku qorin oo faraha kala baxay oo meesha ka socdo, oo dadka ama ku jira iiga sheegeen ama dadka xukumahayay xataa ay ii sheegeen oo dheheen annaga waxaan ka qaban karna male. Dadka xabsi meesha waxaa ka furan oo dadka lagu jirdilayay: kow, xabsiga Godka Jilacow; labo, Maama Khadiijo, Serendi, xerada Serendi oo dhulka hoostiisa ah oo Maraykanka iyo CIA da iyo kuwan Ingiriiska ay labadaba beelkeeda dhiibayeen, iyo waxaa jira kuwa la yidhaahdo oo kale, iyo baarista xisbiga oo ku dhagan madaxtooyada, afar, iyo eesiyada kuwa loo bixiyo guryo magaalada laga kariisanayo oo xataa corruptionka meeshaas ka jiro. Guryahaas intay kareeyaan oo dadka ku ciqaabaan ayay 5,000, 3,000 may ku kareynayaan, ma aqaan, laakiin NISA waxay ku dallacayaan $10,000. Rag caadi la yaqaano oo aan dhammaanteen naqaano ayaa kareysanayo, lacagta ku qaadanayo. Marka waa qoray aniga. Markaan qoray researchkaygii ayaa waxaa loo diray sida caadiga marka cilmibaaris la daabacayo joornaalada caalamiga, markay research aad dirtid waxay u dirayaan laba qof ama saddex qof. Saddex qofaa loo diraa, laysma tusayo. Marka anigana ima arkaayan, ayagana ma arkaayo, waayo waa inay qiimeeyaan waxaan. Hadday ogaadaan waxaa laga yaabaa ama inaan aysan rabin inaan horumaro ama ay si kale ii haystaan ama ay jecel yihiin oo ay sii daayaan. Marka waana la kala ilaalinaa. Marka waxayga markay fiiriyeen, waana 30 cilmi baarisaan qoray oo dadka Soomaaliya ugu cilmi baarista badanaan hadda ku jiraa. Waa cilmi baarista iigu horreysa noloshayda oo saddexdii loo diray ay aqbalaan. Weligeed ma dhacdo. Markii saddex loo diro, midaa ogolaado, midna waa diidaa.
Midna wuxuu yidhahdaa right and left, ama laba idiido midaa ogolaanaya. Haddii laba idiido dee waa lay tuuraya oo meel kale inaan raadsado waa. Laba i ogolaanaysa, midaa diidayo. Weligeed iguma dhicin. Researchka aan ka qoranaysa, saddexdii waa ogolaadeen, waayo wax cusub way dheheen oo cusub oo aan la ogeyn oo lasoo bandhigayo. Marka laba saddexdii mid ka mid ah oo waddamadan Yurub u dhashay, mutacalim weyn ah, Soomaali dirso, ayaa qabtay, wuxuu u dhiibay European Union. European Union Brussels lacagta u badan Soomaaliya ayagaa dhiibo, AMISOMna ayagaa biilo. European Union haddaad maqasheen, waa maqasheen. Bil gudahood, because dembigay wax ku yeelanayaan, waatay warqad soo saareen, legislation ay NISA cambaareeyeen. Anigana waa kusii daray because waa update garaynaya mugta warqadii October la daabacay, gadaalan kaga sii daray in European Unionka ay cambaareeyeen NISA. Marka European Union gacmuhu kala baxay, Ingiriisku gacmuhu kala baxay, Maraykanku NISA waa kala baxay gacanta. Waxbaa ugu hararay oo waxaa ugu hara daroonkan ay ka kicinayaan. Hadda waxaa gacanta ku qabtay Qatar. Qatar hadda gacanta ku hayso, waayo Qatar waxay aragtay ciidanka militariga Soomaaliya inuu la wareego Turki. Booliiskan nin la wareega ma leh, waa wax la wada leeyahay. Dowlado badanaa ku laaban booliiskan, dowlado badanaa gacanta kula jira oo Soomaalida iyo dowladnimadeedii de maanta waa qaran fashalmay. Dowladaha gacanta iskala jiro, iska farfartaysanayo. Wasaaradaha qaar waxaa arkay dowladaha iskaleba la wareegayso. Qorsheyn ha noqoto wasaaraddaas gaashaandhigga dheh, wax kale dheh, waa la kala qaad qaatay. Qatarti ayaa waxay la wareegtay sirdoonkii waddanka oo ay rabtaa inay dalkan ku haysato. Laakiin dhaqanka Soomaalida ma aha waddan la iska haysan karo. Waa igu maqaalaa inay Shabaabka la fureen, laakiin daacadka ma aha wadahadalkan ay.